Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidin kamariga xafiiska telefishinkani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqayb ka ah: Shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo iska casilay xilkii xildhibaannimo oo ka hayay maamulka Puntland. Madaxweynaha Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ka daafuray diiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Iyo baarlamaanka Puntland oo loo qaybiyey wax ka beddelka xeerka maamulka dakhliga Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda. Dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka Arrinta SSC waxay u leedahay ahmiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasilloonida qaranka, kuwaasoo kale ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dibudhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maanta waxaynu halkan u joognaa in aan si rasmi ah u furno shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si loo xaqiijiyo in bulshada deegaanku hesho matalaad, maamul hufan, mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa xusuusin mudan in marxaladaha maamulka SSC Khaatumo uu soo maray ay ka mid tahay booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Booqashadaasi waxay horseed u noqotay in markii ugu horraysay xukuumadda federaalka ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hogaamiyaha maamulkuna uu noqday xubin rasmi ah oo ka tirsan madasha wadatashiga qaranka. Taasi waxay calaamad u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaag buuxana, lana aqoonsan yahay doorka muhiimka ah ee bulshada deegaanku ay ku leedahay siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta sharafta leh, deegaanada SSC waxay muddo dheer la daalaadhacayeen amni darro, adeeg xumo, isdiidooyin siyaasadeed, horumar la'aan, waxaana lagu tilmaami jiray inay yihiin dhul lagu muransan yahay, taas oo keentay in deegaanku waayo fursadihii dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaan u joognaa xilli iftiin cusub uu bilaamayo. Waxaynu nabad ku wada joognaa magaaladii Laascaanood. Waxaa muuqata dadaallo midho dhalah oo hirgalay maamulka kumeelgaarka ah ee labada sano jirsaday. Bulshada SSC waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah in la dhiso dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, una adeegaya rabitaanka shacabka. Dowladda federaalkana waxay garab taagan tahay dadaalladaas. Sidaasina waa tallaabo lagu xaqiijinayo midnimada qaranka, horumarka deegaanka, kalsoonnida shacabku ku qabo dowladnimada dalkeenna. Shirka maanta inoo furmay waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhammaystirka dowlad goboleedka, ee qaybta horena waxay u gogol xaari doontaa qaybta labaad oo doorashooyinka. Hadda ee muddada shirweynuhu socdo, qorshuhu wuxuu noqon doonaa shaqooyinka soo socda. Waxaa laga wada heshiin doonaa ergada rasmiga ah ee shirka, waxaa la samayn doonaa shirguddoonka shirweynaha, waxaa la dhisi doonaa guddi-hoosyaadada kala duwan, waxaa laga wada xaajoon doonaa qaybsiga awoodaha deegaanka, qaabdhismeedka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, samaynta iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu saldhig u noqon doonaa dhammaystirka dowlad goboleed rasmi ah oo xubin buuxda ka noqda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka daafuray diiwaangelinta doorashada qof iyo cod.
Maanta waa maalin weyn, Waa maalin taariikhiya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta inay bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle guud ahaan waa maalin qiimigeeda leh in si mug iyo miisaanle laysu diiwaangeliyo, so birrito qoftaad adigu maslaxaddaada ka aragto una aragto inay dantaada ku jirto, ay danta deegaanka iyo danta diinta ay intaba ay ku jiraan, saad birri u dooran karto. Waxaan leeyahay ummadda reer Hirshabeelle si mugle iyo miisaan leh laysu diiwaangeliyo. Maanta waa fursad qaaliya. Shalay haddii nin ku yimid dikireeto ama nin doorasho dadban ku yimid idin hoggaamin jiray, maanta gacantiinay ku jirtaa taladu. Waxaan rajaynaya inaad si miisaan leh oon kala heri lahayn, xaq dastuuriya waayo qoftu inay isdiiwaan geliso, inay codkeeda dhiibato. Waan rajaynaa insha Allah maanta qofaad idinku rabtiin, dantiinnana aad ka aragteen una aragteen inay ku habboon tahay inay hogaamiso ummadda Hirshabeelle, saad berri u dooratiin. Maanta guud ahaan ha la qaato kaarka, ha la isdiiwaan geliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Hirshabeelle, in la dhihi doono runtii waxay isu diiwaangeliyeen una qaateen kaarkii isdiiwaangelinta, si dhabahay u qaateen, si aan kala her lahayn ay u qaateen, in la dhihi doono waan rajaynayaa. Hambalyo, ballantayna waa in la isdiiwaangeliyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada golahaasi u qaybiyey nuqulada wax ka beddelka xeerka maamulka dakhliga Puntland si ay u soo akhriyaan.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan golaha u qaybino. Qaybin cusub ma aha oo u baahan soo akhrin. Xeerka maamulka dakhliga fadhigii hore ayuu akhrinta koowaad maray, muddo dheer ayaana laga shaqaynayey. Ma aha xeer cusub, waa xeer holaha golaha u yimi, akhrinta koowaad aan ku samaynay, guddiga lagu wareejiyey, guddigii ka soo shaqeeyeen. Laakiin maadaama muddo u dhexaysay laba gal fadhi oo hadda aysan dadku haysan koobiyadii xeerka, wixii ay markaa ka akhriyeenna aysan haysan, waxaan rabaa in loo qaybiyo golaha maalinta berriyana aan siino golaha inay soo akhristaan, saa dambena aan hawshiisa gudagallo. Isagu waa xeer soo maray dhammaan habraacyadii xeer hore u jiray xeerka maamulka dakhliga. Haddii mudanayaal saaxiibada ee kula fadhiista oo la fasaxay jiraanna waa u geyn kartaa, si hadhow ay inoogu fududaato in mudano kastaba uu haysto koobiga xeerka. Maalinta saadama oo ah Talaadada ayaan isu soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Fadhiguna waa inoo xiran yahay. Waa mahadsan.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa qaabilay xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqeyn doona xaaladda ka taagan banka Wajaale. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Booq ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey xildhibaanada guddida joogtada aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Booq.
Waxaanu ku maraynaa guddi loo soo magacaabay gobolkan Gabiley oo guurtida ka tirsan si ay waajibkeedii dastuuriga ahaa ee nabadgelyada ay u gudato. Markaad gobol tegaysana, markaad gobolkaa tegayso, waxaa loo tagaa gobolka madaxweynihiisa oo ah barasaabka, isagaa lagu horeynayaa. Kabacdi wixii dambe markaad isaga la kulanto ayaad u gudbaysaa. Halkan barasaabku nagu soo dhaweeyey, warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo gobolka ana wuuna siiyey. Muddo 5 casho horena waanu joogno, dib baan uga noqono oo arrintaa gabar baan uga nimo. Waxaan uga yara joognay arrintaa in markay arrinta cidi ku jirto guurtida hore uma gasho, ciddaa ku jirtaa inay dhamaysay eegaan. Imaka guuxan yare halkan ka jira gobolka ayaanu xogogaal noqosho u nahay, gobolkan degmada Wajaale banka. Marka intaasaanu meesha u nimi, guddoomiyuhuna si wanaagsan buu arrimihii gobolka ka jiray noogu faahfaahiyo, noogu sheegay. Guddoomiye, warbixinta aadna siisay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waajibaadkayga dastuuriga ayaanu ka gudan doonaa gobolka insha Allah haddii.
Waxaa halkan oo ah gobolka Gabiley xafiiska barasaabka nagu soo booqday oo noogu yimiday, hawl shaqona u yimiday, xildhibaanada golaha guurtida oo ah hay-adda ugu sarreysa ee dhaqanka nabadgelyada inoo qaabilsan. Kolley maalmahan ugu dambeeyey gobolkan oo ah gobol nabadgelye ahaa, gobol nabadgelye looga bartay, ilaa haddana gobol nabadgelye ah, laakiinse kolley waa iska yarjitaa shaqaaqadu oo waxaad moodaa intan dambe in gobolku xoogaa guux yar jira. Hadday tahay marka horumarka loo tallaabsado oo la yidhaha waxbaa horumar la sameynaya. Iminka waxaa intan dambe nagu soo noqonaysay Agabar iyo Wajaale howlo ka taagan. Howlahaasi markaa insha Allah aan iska wareysan, warbixin fiican oo waafiyan aan iska siinay iyo sidii howlahaasi ay uga qeyb qaadan lahaayeen, maadaama ay dhaqankana la shaqeeyo, dhaqan yihiin golaha guurtida laftooda, nabadgelyadana qaabilsan yihiin, inaan hawshaasi ka wada shaqeyno insha Allah. Waxayna u joogi doonaan inta wiigan inta hawshaasi dhammaanayso, waxaanay u yeeri doonaan, aanay ugu tegi doonaan meelahooga deegaanadaasi, kana wareysan doonaan, warbixintana ka dhegeysan doonaan. Gobol ahaanna aanu siinay dhammaan wax alla wixii warbixin ay nooga baahnaayeen iyo wixii su-aal ayna weydiiyeenba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gebagabaha wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa aniga Warsame Lacdheer. Warka warka xigeenta la sugan doona Warsame Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.